Shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho ku qabteen ehelada maxaabiis ku xiran xabsi ku yaala magaalada Hargeysa ayay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay uga codseen in lagu soo wareejiyo 20-kan dhallinyarada ah xabsiyada ku yaalo magaalada Muqdisho. Ehelada iyo qaraabada dhallinyaradani ayaa sheegay inay ahaayeen kalluumaysato ayna gacanta ku dhigeen ciidamada badda ee Talyaaniga oo qayb ka ahaa kuwa la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliyeed. Waxaana in muddo ay ku xireen xabsi ku yaala jasiiradda Seychelles, kadibna waxaa loo wareejiyey xabsi ku yaala deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Cabdiweli Axmed Cabdulle iyo qaar ka mid a qaraabada oo warbaahinta la hadla ayaa ka codsaday beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo hay'adaha xuquuqul insaanka in laga soo wareejiyo xabsigaasi lana keeno koonfurta dalka sida ay iyagu jecel yihiin, maadaama ay reer Muqdisho yihiin.
Dad walaalaheen oo maxaabiis oo eheladeena oo qaraabadaha muddo dhowr iyo toban sano naga xiran oo dilaa kuu ronya ku xiran yihiin Hargeysa ayaan waxaan rabnaa codsi inaan beesha caalamka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay xuquuqul insaanka waxaan ka codsanaynaa maxaabiistaas oo ku dhibaataysan Hargeysa, maadaama aan nahay reer Muqdisho oo dadkeennii ay ku xiran yihiin wiilashaas ehelada aan nahay oo qaarna la dhashay, qaarna aan qaraabo dhow aan la nahay. Waxaan ka codsanaynaa Qaramada Midoobay in wiilashaas nalakugu soo wareejiyo Muqdisho, maadaama aan reer Muqdisho nahay. Wiilashaas waa ku dhibaataysan yihiin Hargeysa. Waa 20 wiil, 21 ninay ahaayeen. Nin ka mid ah wuxuu ku dhintay xabsiga dhexdiisa jirdil loo geystay awgeys.
Maxaabiistan Soomaaliya oo qaraabadooda ay sheegeen inay ku dhibaataysan xabsiyada ku yaala gudaha magaalada Hargeysa, ayna hayso halis caafimaad sida ay sheegeen cudurrada samabada iyo kuwa neef mareenka, ayna hayso ka warqabid la'aan iyo daryeel xumo ragaadisay.
Waxaan hay-adaha caalamiga iyo Qaramada Midoobay ka codsanaynaa wiilashaas aan ehelka nahay ee 21 ahay ee mid meesha ku dhintay, kuwa kalena ay hadda ay qabaan sonkor iyo dhiikar iyo dhib badan iyo daryeel la'aan iyo ehelkoodii oo aan la soco karin oo xaaladooda aan si dhaba u ogeyn, oo sidii hore looga dhawaajiyaba muddo badan xiriirkooda oo ciriiri nagu ahay, in magaalada Muqdisho nala kugu soo wareejiyo. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha caalamiga, waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo Soomaaliyeed ama ajnebi ah oo gacan ka geysan karta inay arrintaas xooga saarto kuna dadaasho.
Qaarna way ku xanuunsanayaan oo qaar ka mida TB baa ku dhacday, qaar ka mida waxaa ku dhacday sonkor. Waa meesha dila kuu rayan caafimaad xumaa ka jirta. Marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha xuquuqul insaanka inay wiilashaas naloo soo wareejiyo, maadaama aan Muqdisho degannahay, nalakugu soo wareejiyo xabsiyada Muqdisho si aan ugu booqanno oo aan ugu daaweyno oo aan ugu kalsoonnahay. Ma tegi karno, akhbaar kama heli karno, telefoon ma lahan. Bishii sanadkii ayaan hal mar hay-ada qaybo ka mid ah ay nala soo xiriiriyaan, wax akhbaara kama hayno. Meesha aad bay ugu xanuunsanayaan, way ku dhiban yihiin, way ku rafaadsan yihiin. Reer Muqdisho ay u wada dhasheen dhammaantood wiilasha meesha ku xiran. Marka waxaan ka codsanaynaa in wiilashaas sida ugu dhaqsiyaha badan Muqdishona lakugu soo wareejiyo.
Ujeeddada aanu hadlayno waxay tahay codsi aan ka codsanayno beesha caalamiga, Qaramada Midoobey, carruur aanu waarid u nahay, walaalayaal aan wada nahay oo ku xiran magaalada Hargeysa. Wiilashaas oo ahay kalluumaysato, lana soo xiray 2010-kii, lana keenay 2012-dii magaalada Hargeysa, oo ku xiran xabsiga Shiisalis. Raggaasi oo aad iyo aad uga xanuunsan meesha, ragna ay ku dhinteen, kuwo kalena ay xanuunsan yihiin. Maxaabiistu ay xaq u leeyihiin inay waalidkooda ay la noolaadaan, la soo booqdo, xaquuq gaar ay u leeyihiin. Waxaan ka codsanaya hay'adaha Qaramo Midoobey in raggaasi meesha ku xiran si wanaaga iyo weji iyo sharaf aan uga codsanaya hay'adaha qaramada in lagu soo wareejiyo, ehelkeeda ay la noolaadaan, maadaama magaalada Muqdisho ay leedahay xabsiyaal.
Dadkaas aan walaalkay ehelkaba nahay oo Hargeysa ku xiran, waxaan ka codsanaynaa beesha Qaramada Midoobey iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda, maadaama ay meesha ku dhibaataysan yihiin, ehelkoodana uusan soo booqan karin oon laga warqaban, reer koonfurna ay u dhasheen, haddana qaar xanuunsan yahay oo qaar la sheegay ina sokor ku dhacday, qaarna tiiboy ku dhacday, ninna xanuun meesha ugu dhintay kamida. Waxaan codsanaynaa in koonfurna lagu soo wareejiyo.
Raxiim, aniga oo ah Booto Cumar Maxamuud Diike, waxaan halkan ka codsanayaa, insha Allah haddii Alla aqbalo, wiil aan anigaa dhalay iyo wiilal badan oo Soomaaliyeed oo 20 wiil gaaraya oo ku dhibaataysan oo xabsi ku jira oo intaasoo sano naga maqnaay, ugu yaraan 10 sano iyo 11 sanoba way dhan tahay. Intaas anaan war ka helin oo taleefon haysan oo waxba haysan, oo qaarkood dhintay oo qaarkood jiran yahay oo qaarkood baahan yahay oo meeshaas ku jiraan, rabnaa in naloo soo wareejiyo insha.
Muuse Maxamuud Jiiso, Ariel TV, Muqdisho.